Nimaan kula dhalan miyaa waddanka kula dhisaya? Waa maya. Nimaan kula dhalan miyaa dhiisha ku cugaya?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ku qalin bedelanayeen amase ku qalin qoranayeen dufcaddii 18aad ee ka qalin jebisa dugsiga Macalin Jaamac oo ka mid a dugsiyada faca weyne ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho. Munaasabadan oo hanaankeeda mid si heer sare ah loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee dugsiga Macalin Jaamac, macalimiinta dugsigaasi, ardayda xafladda qalinjabinta dhiganaysa iyo sidoo kale waalidiin. Ugu horeyntiiba munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu idin garab taagannahay, waana idinku ducaynaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa inaad waxbarashada sii wadataan. Mar labaad waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka cudurdaaro, dadka uga cudurdaaro dib u dhaca yar hadduu jiro ee maaragtay hadda la dareemi karayo. Marka insha Allahu tacaala, maadaama maalin farxadeed ay tahay, wax kasta waxaan ku iloobaynaa farxadda inaan la qaybsanno ilmaheenna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xafladduna waa inoo furan tahay. Soo dhowaada insha Allahu dugsiga Macalin Jaamac, gacmo furan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geestooda waxaa iyaguna codbaahiyahaas ka daba qaatay qaar ka mid ah ardayda xafladda qalinjabinta dhiganayay, kuwaasoo madasha kusoo bandhigay gabayo, nashiidooyin, waxaana ka muuqatay tacliinta ay soo baranayeen muddo.
Nimaan kula dhalan miyaa waddanka kula dhisaya? Waa maya. Nimaan kula dhalan miyaa dhiisha ku cugaya? Waa maya. Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka maran tahay, dhidigeeni xoolaha waa doofinaysaane, dhirtanii qurxooneed dhuxulbaad ka shidateene, dhirtu yay nabaad guurin.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن أبناء المدرسة العظيمة معلم جامع، مدرسة أصحاب المنصب العالي، محضر العلم والأخلاق، بيتنا الدافئ الذي عشنا فيه أجمل سنين عمرنا ونلنا منه خير ما ينفعنا في ديننا ودنيانا. نجتمع اليوم في مشهد مهم لترويج سلة من أبناء هذا الصرح العلمي الشامخ.
يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Geestiisaasna waxaa codbaahiyaha qaatay Cabdiqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha dugsiyada Midowda Banaadir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Intaa kadib, dugsiga Macalin Jaamac magac laga maskiin maahan, taariikh foguu leeyahay. Dufcadii 18aad, 18 sano, waxaan u malaynaa ardayda maanta qalin jabinaysa inuu dugsiga ka weyn yahay qaar badan oo ka mid a iyo kuwa dhigtaba. Meel fogaa laga keenay. Sanadkan waxaa jira wax la yidhaahdo waxaas meel fogaa laga keenay. Marka waxbarashada guud ahaana meel fog laga keenay, gaar ahaan dugsiga Macalin Jaamac. Waxaan xasuustaa markaa la furaayey sana dugsiyeedkii 2004-5, meesha afarta jardiinuu ku yaalay. Runtii meeshaas kawaanay ahayd dadka amnigeeda. Laba xildhibaan oo heer federaal ah oo dugsiga Macalin Jaamac ka baxday iyo hal xildhibaan oo heer state ah ayaan leenahay. Dhinacii siyaasadda waaye. Waxaan xisaab lahayn dhinacyada kale horumarinta adeega bulshada, hadday noqoto tacliinta oo marxaladaheeda kala duwan, asaasiga iyo marxaladda sare ee waxbarashada jaamacadeed. Injineeraa jira, dhakhaatiiraa jiro, sharci yaqaanaa jiro, la taliyayaal heer sareaa jiro. Macnaha khaanad ay ka maran yihiin ma lahan. Waxaan rajaynaynaa ardaydeenna maanta qalin jabinaysana insha Allahu tacaala tareenkaas inay dhinac ka raacaan, meel sarena ay higsadaan.
Waxaa iyaguna codbaahiyahaas ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashan bilan ee sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee ay ku qalin qoranayeen dufcaddii 18aad ee ka qalin qorata amase ka qalin bedelata dugsiga Macalin Jaamac oo ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn Muqdisho.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalin farxadeed. Waxaan aad aan ugu faraxsannahay activitieska ardaydu ay soo bandhigayaan, aadna noo qanciyey, maasha Allah.
Dabcan sharaf weyna ii tahay inaan halkan soo istaago. Waxaan rabaa, waxaa idiin furmi doona chapter cusub oo noloshiina ah. Chapterkaas cusubne wuxuu u baahnaan doonaa dadaal dheeri ah. Dabcan maanta marka laga soo tagay in ay tahay xafladdan hambalyeen, waxay kaloo noqon kartaa in laidinkula dardaarmo, maxaa yeelay iskuulkan aad dhiganayseen muddada 12-ka sano ah, siduu iskuulka macalinka uu ka dhawaajiyey ama Ustaad Cabdiqaadir, taariikh uu leeyahay.
Waxaan is leeyahay Macallin Jaamac bah waxbarasho qaali ah, qiimahooda aan la koobi karin, dadkoo dhan ay ka aflaxeen ayaa aas-aasay. Waxay u dooreen magac halgamaa weyn ayay u dooreen, oo magacu ma noqon mid jid ayadoo la socdo layska alifay ma noqon. Magac weyn ayay daaha uga qaadeenay u fureen, wayna ku guulaysteen. Waxaa muuqata maanta inaan taagannahay xafladdii dufcadii 18aad. Ma dhici karto ama waa yar tahay dugsi u dabaaldegi kara ama xafladda 18aad gaari kara.
Bacda salaam, waxaa farxad noo ah, anoo ku hadlayaa magaca mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Capital, waxaa farxad noo ah, raanrayn noo ah inaan maanta aan ka soo qayb galno iskuulka weyn ee faca weyn ee Macalin Jaamac Macalin Bilaal, inaan ka soo qayb galno xafladdiisii 18aad oo lagu qalanjibinayo. Taas ayaa farxad noo ah dabcan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.